Guddiga 33da ah ee gobolka Sool ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay uga dhawaaqeen in gebi ahaanba la joojiyey ganacsigii iskaga kala goosh jiray deegaanada Somaliland iyo gobolka Sool. Sidoo kale guddiga ayaa mamnuucay hay-adaha fadhigoodu yahay Somaliland, kuwaasoo ay uga digeen in ay ka howlgalaan gobolka Sool islamarkaasna ay ku shaqeeyaan.
Amar lagu joojinayo dhammaan ganacsiga ka dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Markaanu aragnay duulaanka iyo dagaalka cadownimada ah ee maamulka Somaliland ku soo qaaday dadkayaga iyo degaankayaga SSC Khaatumo, ayagoo aan tixgelinaynin islaamnimo, soomaalinimo iyo derisnimo midnaba, laga bilaabo 15-ka bisha afraad 2023-da, maamulka SSC Khaatumo wuxuu joojiyey dhammaan ganacsigii ka dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo. Sidaas darteed, marka laga bilaabo taariikhda kor ku xusan, waxaa reeban in wax ganacsi ahi nooga yimaado dhinaca maamulka Somaliland, sidoo kalena mid ku socdaa ka gudbo deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo waxaa la farayaa inay u diyaar garoobaan gudashada waajibkaas marka la gaadho taariikhda loo cayimay. Waxaan kaloo halkan ka xusuusinaynaa ciddii ay khusayso, waxaa jiray amar hore oo ka soo baxay guddiga 33da ee SSC Khaatumo, kaasoo lagu mamnuucayey inay wax hay-adihii ka timaad oo ka howlgasha maamulka Somaliland soo gasho deegaanka SSC Khaatumo. Mar labaad waxaanu ku celinaynaa inaanay wax hay-ada oo ka howlgasha dhinaca Somaliland aanay iman karin deegaamada SSC Khaatumo kana howlgeli karin, arrintaasina ay tahay mid mamnuuca oo la joojiyey mar hore, haddana waa ku celinaynaa. Sidaas darteed ciidamada ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo waxaa la farayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo ku soo xadgudubta amaawiirtaas la bixiyey.
Mudanaha golaha ka tirsan guddiga ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Laascaanood fadhigiisu yahay, sidaa uu sheegay yaa guddigu ku waafaqsan yahay. Warkanina waa war guddida ka soo baxay, cid waliba oo ay khusaysaana waa sida loo sheegay inay u qaadato wey una hoggaansanaato. Waxaan maqalay hay-ado meelahan soo gelgelaya oo degaanka iyaga imaanaya oo Hargeysa iyo meelo ka mida degaanadooda iyo fadhigoodu yahay, lama aqbalayo. Hadhow wixii ka yimaada iyagaa mas-uuliyaddooda qaaday, lama aqbalayo. Horena waa loo sheegay, haddana waa cusboonaysiinaynaa hay-adahaasi inay ka waantoobaan imaatinka deegaankan. Laakiin dalka Soomaaliya intiisa kale oo dhan, hay-ad allaale hay-addii ka imanaysa min Kismaayo ugu shishaysa ilaa iyo Boosaaso intay ugu baallayso, dalka Soomaaliya wixii ka imanaya waa ay ka howlgeli karaan. Laakiin deegaamada Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley iyo Boorame hay-adaha fadhigoodu yahay ma imaan karaan deegaankan ilaa iyo wakti dambe mooyaane, hadda ma iman karaan, sidaa loo sheegay wey. Waxaa soo raaca ganacsiga dadka Soomaaliyeed ee galbeedka ka ganacsada. Waxaa lala socodsiinayaa inaanay hantidooda iska khasaarayn, ha iska khasaaraynina inta ka horeysa ciddii 15-ka bisha sidaa warka lagu jeediyey. Cid waliba ha ka faa'iidaysato muddadaa gaaban, gaadiidkeeda iyo hantideedana ha ka daadsato inay xuduudka yagan ama soo mariyaan ama soo geliyaan. Cid xil ka saaraya hadhow ma jirto. Waxaa loo qaadanayaa amar jebin iyo fadqalalo iyo waxaan dadka deegaankan dan u ahayn baa loo qaadanaya. Cid waliba hantideeda ha haysato, meeshay u ganacsi doonanayso ha la aado, meeshay u dhigayso horbay u tahay. Dalkaas Soomaaliya waa ballaadhan yahay, laakiin dhulkan aanu annaku joogno cid xagga iyo xagga toona uga gudbaysaa ma jirto.
Cabdiqani Boos, SBC.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, Adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.